Khaliifa Xaftar wuxuu ka tanaasulayaa howlaha militari ee iminka uu hayo, sida lagu xusay war uu ku saxeexnaa jenaraalkan dagaalka ka wada gudaha dalka dhaca waqooyiga Afrika ee Liibiya. Waa tallaabo lagu sheegay in Xaftar uu ugu xadhka xidhanayo siduu murashax uga noqon lahaa doorashooyinka soo socda ee Liibiya la filayo inay ka qabsoomaan sida heshiiska lagu yahay imika. Bisha Disembar ee dhammaadka sanadkan ayay ballantu tahay in Liibiya looga dareero doorashooyin loo dhan yahay oo laga wada qayb qaato, kuwaasoo lagu damacsan yahay in lagu soo afjaro hardanka awoodda ee colaadaha Liibiya ay salka ku hayaan. Warka ka soo baxay Xaftar waxaa lagu xusay in taliyo ku-meel gaadh ah loo magacaabayo wax uu ku sheegay ciidamada Liibiya, kaasoo joogi doona ilaa dhammaadka bisha Disembar oo ku beegan wakhtiga doorashooyinka Liibiya loo asteeyey. Waxaa la filayaa in Xaftar uu la tartami doono murashaxiinta garabka dowladda fadhigeedu yahay magaalada Tripoli. Xaftar wuxuu horkacayaa xoogaga fadhigoodu yahay beriga Liibiya oo taageero ka hela dowlado shisheeye. Wuxuu halkan ku sugnaa tan iyo sanadkii 2014, markaasoo laba garab uu dalku u kala jabay. Marna wuxuu hogaaminayay duulaan fashilmay oo sanad wax ka badan qaatay, kaasoo uu ku sheegay inuu ku qabsanayay magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Dhexdhexaadin ay dowlado badani sameeyeen kadib, dhinacyada ayaa ku heshiiyey in doorashooyin loo dhan yahay la qabto, kuwaasoo go'aamiya hoggaanka Liibiya maamuli doona. Dadka wax falanqeeya ayaa qaba in aqbalaadda natiijada doorashooyinkaas ee dhinacyada Liibiya ay weli tahay mid su'aalo badani ay ka taagan yihiin, balse la eegi doono sida uu xaalku noqdo wixii ka dambeeya doorashooyinka bisha Disembar. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.